Maalin walba siday doonaan nagama yeeli karaan. Hoteelkaas habeenka ay leeyihiin jacaylaa jiro, habeen jacayl. Annagu islaan haddaana habeen jacayl ma naqaano. Waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa.
Xamarow, dee hooyo, cuqdad maydaan aqoone, laakiin imika waxa la yidhahda use baad baratee, waad uses. Hooya, useka joojiya. Cuqdad ma taqaanaa, laakiin usekan joojiya. Inantan hooya idiin timi dee ama caadi u xidha dee ama hooyo gobonimada ka raaca. Waxay noloshan teeda kale hooyo inanta heestanaad ku haysataan soo idinkuba hooyo nagu yidhi maaha buuriye oromaad raadinaysaa, buuriye xabashi baad raadinaysaa. Soo idinki nagu yidhi ee wax afkaa la soo marinanoo kalena nagu lahaa eed la yidhahdeen waxbaad buuriyaad baadi goobaysaa. Soo idinki hooyo nagu yidhi waxa la yidhahda use baad baratee, waad uses. Hooya, useka joojiya, cuqdad ma.
Soomaali dhoylay markii la lahaa waa run. Soomaali marmarka qaarkood way dhoylaadahayba, waayo ma cadowgeeda iyo ma kala taqaana maxaan ku sheegay saaxiibkeeda. War wax kala barta oo waxa idiin cadowga iyo waxa saaxiibka idinlaa kala saara. Hadda naagtii idin lahayd cadow Xamar ka diran malihi oo Amxaarini ku doorsanaysay, Amxaar baa iiga xiga wa sharaf iyo igula nool bahalkay. Amxaar sharaftii kula nool maxay tahay? Baddeeda iyo berigeeda iyo waxeedu rabee iyo naagahoodi iyo nimankooda in madax kaga istaageen. War Soomaali, ani waa inala yaabaa, maskaxdiinu ma shaqayso, meelay u socota lama yaqaano. Ma naagtii heestii loogeyd qaaday oo Soomaali sidii ugu tumatay oo Soomaali sidii u karbaashisay baad Xamar kusoo dhaweynaysaan, show ugu qabanaysaan? Maamadan hadda aan videogeeda soo dhegaysanin, horta waxay ku socotaa waa jid, waxay ku hadlaysaana waa xaq. Waayo indhashareerkan iyo way iska xirata, indhashareerkan way iska xirataa laga yaabaa, waxay tahay Ilaahay baa naga og. Laakiin waxaa idiin sheegaya, markaad qofka ciriiridaan, markaad qofka dhahdaan qofka waa marti, qofka markaad garab orodaan, qofka markaad bahalkeeysaan, qofka markaad tirahdaan hala hadle, wax kastuu samayn karaa, wax kasta wuu samayn karaa, dhulkiisana uu joogo. Naagtani waxay ku hadlaysay edab darray ahayd. Waxa ay heesta ku qaadeen akhlaaq may ahayd. Soomaali kala geynteeda, Soomaali kala dilkeeda, Soomaali niyad jabkeeda unbay wadi iyo Xamar say uba. War caasimadii dhammayd ee maxaan kuusha maamulada dham laga xukumay ee madaxweynaha Soomaaliya joogay oo caasimadii Soomaaliya ahayd bay aflagaadays, madaxdii Soomaaliyeed bay aflagaadays. See u fikeraysaan? Maskaxdiinan ma shaqaysa miyaa Soomaaliya? Horta see u fikirtaan? Tii baaba Xamar show ku qabsanaysa oo soo fadhiisatay. Idinku cadowgiina iyo saaxiibkiina maba kala taqaaniin. Reer Xamarow, waa iska laab xaadhantihiin. Iyagu markay Hargeysa ku xidhxidhayaan wiilasha yaryar ama dadka madaxda ama dadka caanka ay leeyihiin liintu cabaya, liintu cabaya ay ku hayaan, damiirkaas idinku ma yeelan weydeen? Runtaa idiin sheegaya maanta, runtaa idiin sheegaya, Isaaq waxaa lagaga aarsan karaa marka lala xifaartamo. Qabiilkan yar ee Soomaali diidka calankan goorgaradaa loo ordaya waxaa lagaga aarsan karaa marka Soomaali ay la xifaartanto. Soomaali markay la xifaartanto baa maxaan kuu sheegaa laga adkaan karaa. Inta ka horeysa oo laisleeya waa maamul goboleed, inta laleeya iska daaya, cuqdad bay qabaan, waa la laayay, Soomaali waad ka horeysa. War Soomaali qabiilaan islayn ma laha, Soomaali reeraan wada dagaalamin ma laha, Soomaali reeraan isi soo dilin ma laha. Iyaga keligood maxaa boogta u yeelay? Iyaga keligood tuka cambaarle maxaa ka dhigay? War walaalayaal, horta waxbaa la hubsadaa. Soomaalidu waxay dhahaan hubsiino hal baa la siistaa. Soomaali qabiilaan lala soo dagaalin, Soomaali qabiilaan lalayn maa jira. Iyagu lafa adhiyo lafa dhagxameed bay siteen, lafa xoolayba siteen, lafa bini aadan maba sidanine. Iyagu dadka Soomaaliyeed meeqa sanaa la issoo leynaya, meeqa sanaa dagaala soo jireen? Maskaxdiinu reer Xamar gadaal gadaal bay u shaqaysaa, gadaal gadaal bay u socotaa, meelay u socota lama yaqaano. Naagtan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Naagtan Habboon Deeqada lale, Habboon Nuurada laleeyahay, waa cadowga Soomaaliyeed. Habboon Nuuradu waa Soomaali dadka ku fekera inay kala jarjaraan, waa Soomaali dadka qabiilka u dhex mara, waa Soomaali nacayb ku jira. Calankan goorgaradaabay difaacaysaa. Na calankan buluugga oo shanta xidigood le markaad difaaci weysay, ma goorgarad la isku keenkeenoo kala gaangaara difaacani? Waaba goorgarada, goorgarada daar kuwaaga ma isku tirtiratid oo derbi ku dhejisatid. Hadal iyo dhammaantii Soomaaliya, naagtan showgeedu yuusan dhicin. Waa haddii Soomaaliya maskaxdiina u shaqaynayso.
Showgaasi yuusan dhicin. Haddaa rabtaan dhib ha u geysanina, haddaa rabtaan dhibaato ha u geysanina, laakiin showgaas inuu la kansalo oo maxaan kuu sheegaa ee uusan Xamar ka dhicin, isku daya, isku daya. Cadowgeenna iyo saaxiibkeenna aan Soomaaliya kala barano. Qofkii Soomaali kala geynaya yaan la soo dhawaysanin, qofkii goorgaradaas wata yaan la soo dhawaysanin. Say inoo necab yihiin aan u necbanaano. Maxaa idinka alaabteeni ka xalay? Maxaa idinka, maxaan kuu sheegay, idin bahdilay? War ani waa inala yaabaa saa u fakeraysaan, waan yaabana. Soomaaliya runtu waxay tahay naagtaasi Soomaali kala qaybinteeda u socotaa. Naagtaasi Soomaali say ku kala geyn lahayd bay u socotaa. Naagtaasi meeshan waxay u timi, waxay u shaqaysaa, waa askarta xunxun ee, maxaan kuu sheegay, goorgarada hoos tagta, waa ciidamada Somaliland ay ka tirsan tahay. Meeshan waxay u timi, maxaan kuu sheegay, balaayo kale iyo dhanqalaaso kale iyo sirdoonnimo iyo tuugnimo u timi. Inkastaysan dowladda Soomaaliya dowlad qaran ay tahay, san waxba ka qaadan iyadoo maamul goboleeda, laakiin qofkii dowladdeena dhibaateynayo waa inaynu iskaga qabanaa gacmo, maxaan kuu sheegaa, bir ah, bannaankana iska geyno. Wixii ina dhibaateynayo dhan gacan bira inaan iskaga qabano, banaanka iska geyno. Wixii ina nijaaseynayo dowladdeena iyo soomaalinimadeena waxu dhimayna waa inaynu banaanka iska geynaa. Naagtani waa sirdoon lasoo dirsaday, fanaannimo ku socota. Hadda daraad wiilash yaryaraayo masaakiintaha bay eedeynayeen, wiilash yaryaray oo masaakiinta aha oo TikTokooda iyo dhulkooda iska cagmadhiga iyo bay eedeynayaan lahayn askari waayo. Iyagii baa soo dirsaday. Naagtani waxay u shaqaysaa dowladna maaha, maamul goboleedkan xun ee tamarta daran ee goorgarada isku tartasha ee Ciro hoostaga. Isaguna waa cadowga Soomaaliyeed weeye. Waa Soomaali meesha keliya looga soo galo oo cadow kasoo ataago oo cadowga, maxaan ku sheegay, Soomaaliyeed kusoo dhuuman karo oo argagixisoo dhan oo kuwan hadda buuraha ku jira lala dagaalamayo ay kasoo gudbaan weeye Hargeysa. Maxaan Soomaali dhibaataynaya ee qarxinaya ee silcinaya waaba iyaga. Hadda waxaa maamadan indhashareer ka xiranaya la eedaynayo inaysan iyaga ahayn baaba dhici karta, laakiin iyadu ay ka tahayba, iyadu uga waroon tahayba oo ay wax walba og tahay. Oo goorgaradaani waa meesha Soomaali loo soo dhex maro. Goorgaradani waa meesha Soomaali loo soo dhex maro. Adduunka Ilaahay, wallaahi bilaahi, Soomaaliyay, haddii horumar baad gaari lahayd, adduunkaad higsan lahayd, meel walbaad tegi lahayd, haddaan goorgaradaas ku daba haysanin Ciro madaxda ka yahay. Goorgaradaasaa Soomaali gadaal celisay, wada cuqdadaysan oo wada buka. Markaasi markay shiidaan Xamar soo aadaan, mar kalena dhaan Camar cadow Xamar ka daran marihin. War maskaxdaana baa anigu la yaabanahayba Soomaalida saaran. Ma markii meesha la rabaa laidin jiitaa? Ma foosta meesha la raba loo jiitaa? Tiri Xamar idinku waa tiin caasimadii Soomaaliya, waa tiin xarunta Soomaaliya laiskugu imaanaya, waa tiin Xamar. Ma diidanin, madaxdii Soomaaliyeed baa joogta, ma diidanin, laakiin cadowgeena aynu kala barano. Cadowga Soomaaliya ha la ogaado, cadowga meeshu soo dhex maro ha la barto. Naagtan armayba iyaga iyadu tahayba, kalsoonida ay ku timi iyadu armayba iyaga tahayba. Waanu ognahay inay dowladda, maxaan ku sheegay, taagta daran ee Ciro ee maamul goboleedkaas xun la shaqaysato oo, maxaan ku sheegay, marna uga heesto, marna askartooda ka tirsan tahay oo Ciro maamulee goorgarada ah, laakiin wax kale la shaqaysta anagu maa ognahay. War wax ma idiin sheegaa, Soomaaliya, maskaxdiinu ha shaqayso. Naagtani waa dad waa qof laynii soo dirsaday. Meeshaasi waa meesha cadowga Soomaali usoo dhex maro. Meeshaas dadka Soomaali dhibaatayna iyagaaba hore u sheegtay. Soo Xamar wuxuu dhibka iyo dhibaatadu ka joogaysaa oo masaakiinta lalaynayo laga daynaya waa marka aqoonsiga lay dheheen. Marka idinku maskaxdiinu ma shaqaynayso, reer Xamarow, dib u fekera, waxaana dib u fiiriya. Naagtan waxay doonaysaa dib u fiiriya, arrinkana sii fogeeya, barnaamijkan inoo sheergareeya, meel fogna inoo gaarsiiya. Arrinkaana ha laga foojignaado, yuusan dhicin showgaasi. Showgaas caawa dhacaya yuusan dhicin. Reer Xamarow, dhammaantiinna waa idin salaamaya, soona dhawaada.